Waayahay, mudan Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxaad naga warantaa bal shirka iyo jawiga uu kusoo gabagaboobay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runtii shirka si fiican uu kusoo gabagaboobay oo wax fara badan oo waxyaabihii laga naqaashay ah, haba lagu kala aragti duwanaado qaarkood, si wanaagsan oo jawi oo saaxiibtinimo ama walaalnimaha kusoo dhammaaday. Runtiina saan shalay kuu sheegay, shirka waxaan ka hadlaynay oo doodiisu ay saarneed qodobadii ay soo saareen qolooyin golihii wadatashiga qaran, qodobo badan oo baarmarsan nidaamkii ama dastuurkii ama waxyaalo fara badan aragtida aan ka lahayn waa ka hadalnay. Waxyaabo badanna waana la ka shaafiyey, oo sida muddo xilhaynta bedelitaankeeda uu madaxweynuhu si oo saraaxala noogu wada sheegay inaynan ka tirsaneen baarlamaanka hadda jiro iyo madaxda hadda jirto. Waxa la kordhinaya haddii wax la bedelo waxay ku dabaqmaysaa teeramada soo socdo. Waxaa iyadana aan aad uga hadalnay oo madaxweynahana nood ahaan uu qaatay maamul goboleedyada wakhtiyadoodii doorashada inay ku qabsadaan oo aynan xaq u lahayn inay dadweynaha ay maamulaan inay iska kor saarnaadaan oo ayagu maalintay doonaan ay kordhistaan ama ay sidaystaan. Waxaan tilmaanay inay arrintaas tahay arrinta ugu caqabadda ugu weyn keeni kartana burbur dowladnimada ku yimaada inay tahay. Waxyaabaha oo dhanna si ahayna uga hadalnay, wax badanna waa isla fahmnay.
Waayahay, rajada ay abuuri karta ama dareen ahaan fariinka idiin gudbinaysay in madaxweynihii iyo idinkoo musharaxiintii la tartamay ah iyo madax hore intaa isku imaadaan laga dooda mustaqbalka waddanka, rajada ay idin gelisay maxay tahay?
Runtii waxayna gelisay isbeddel badan oo dhinaca xukuumadda iyo madaxweynaha xaggiisa ka socota oo ah inay diyaar u yihiin mar walba inay dhegaystaan fikirkooda fikir ka duwan haddii uu jiro oo ka duwan wixii waqtiyada hore aan arki jirnay in la sugo sanadka akharkiisa, in hadda iyadoo dowladdu ay cusub tahay, sanad iyo 2 bilood ay jirtay, waxyaabahaas laga doodo. Waxayna tusinaya inay tahay biseel badan oo xagga xukuumadda, madaxweynaha xaggiisana ka jirta, siyaasiyiintiina ka jirta, rajo fiicana le in waqti dhexe ama masiirada dhexda intii lasii socdo in wax badan laysla go'aansan karo.
Ka sokow arrimaha doorashooyinka iyo go'aanadii madasha, waxyaabaha kale ee shirka looga hadlay amniga haddee tahay ama dagaalka Shabaab, maxaa ka mid ah?
Dagaalka Shabaab iyo tallaabooyinka ay qaaday uu qaaday special madaxweynaha, dadkao dhan waa ay soo dhoweeyeen. Waxaana laga siman yahay qofka Soomaaliga ah, siyaasi ah, xukuumadda madaxa ka ahaado ama ka baxsanaado, inay maanta ay important tahay, wax weynna ay tahay dadka Soomaaliyeed in lagala dagaalamo Shabaab iyo kooxahaasi nabadda u diidan, in fakriga lala dagaalamo, in shacabka sidii layskugu haylahayn laga shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhanna waa laysku bogaadiyey waana laysku ammaanay.